Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii aan naqiino ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii 2016-kii ma aha. Hadalka si fiican idiin galo. Waxa weeye waa mucjisu wuxuu samaynayo dalka iyo dadka u adeegaya. Ha qofba maalintiisa intiisaa la siiya. Hadda ilaa iyo hadda waxaan lahay Xasan Sheekh Damujadiida uu isku hareeray doonaa aldamujadiidiya, maya. Waxaan lahaa Xasan Sheekh sidiisiibuu albaabadii xiran doonaa, maya. Cajiib, waa qiirooday, waa qiirooday odayga Daahir Cali Subaay, wuu qiirooday. Alla leeyahay, qalbiga iga dhacday markaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo waalidiintii ubadkooda uu Farmaajo Eritrea godka ku riday booqday, u tegey, soo bandhigay, la kulmay oo gudaha Villa Soomaaliya ku casuumay waalidiinta ubadka dhalay. Way ooyeen, anigana waa ooyey, isagana wuu la ooyey, kulligeen halkaasina taabatay. Waxaa intaa fahmi kara keliya, waxaa intaa fahmi kara keliya qof waalidahoo ubad dhalay. Bal qalbigaaga haddaad aabba tahay ama hooyo, cunugaagii aad soo barbaarisay, aad soo tirita cabbeeshay ee aad dhashay oo kaa maqan oo cid kuu jawaabaysana aan hayn, ninka inta u baxay u dhoofay xilligan adag ee la og yahay shaqooyinkii hor yaalla madaxweynaha tegey, dhulkii tegey ee soo arkay ee waalidkii Villa Soomaaliya ku casuumay ee warbixin ka siiyey ee lacag soo siiyey ilmaha yidhi waalidkiin waca. Bal ka sheekeeya, Ilah baa idinku dhaariyo, bal ka sheekeeya, bal waxa meeshaa soo socda eega, bal halkan waxa ka dhacaya Xasan Sheekh iyo waalidiintii eega, Ilah baa idinku dhaarshay.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneheena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolol maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay. Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah." Wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiqugu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii iskool la waaye lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti unu dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiingma hiimni geega ku bilaawta una dhalni laakiin adi ka difaacaya. Eed iyada ang mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galantata kakanagati Ilaahayna kii garab gali ununa kii garab galnya Ilaahay kiinku tuugana.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, wayna sharfay. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye ya.
Maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa, insha Allah. Raalli ah, khayr Allah ku siiyo.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnacay. 3 sano ka bacdiina uu noo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada. Weligeen kolleyba anugu aana soo gelinna uuna soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada. Towfiiqdan Allaha ku waafajiyo. Saddexdii aan kugu duceeyana Ilaahay ha ku aqbalo. Xilka aad haysidna Ilaahay ha kugu ceebtiro. Annagoo dhanna raciyo fiican Allah inaga dhigo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Shacabka iyo raciyadana dad madaxdooda ka dambeeya oo wixii xaqa ku raaca Allah inaga dhigo.
Madaxweyne Xasan Sheekh cajiib, hadduu sidaa danta dadka iyo dalka uga sii taliyo, shaki la'aan Shabaabna waa la burburinayaa, horumarna waa la gaarayaa, dadkuna waa israacayaan, barbaraarnayna waa qaadaynaa. Waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaa'im buu ahaa. Ubadkaa isagaa Eritrea ku shubay godka madow, kadibna Siyaasa Fuwaakii Farmaajo waa isku dhaceen, ilmihiina albaabaduu ka xirtay. Waxyaabaha la ogaaday safarka madaxweynaha kadib waxaa ka mid ahayd Siyaasa Fuwaaki inuu ku dhahay: "War waalidiin, ilmaha halkan aan ku hayo tababarkii wuu u dhammaaday, waalidkoodna way u ooyayaan, war kaalay ilmaha ugey waalidkood." Farmaajona waa diiday. Bal iminka CBB cayaanka baraha bulshada iyo kuway qabyaalada dilootay waxay noo simayaan kii qaa'inka ahaa ee Farmaajo, keligii taliyihii majnuunka ahaa ee ubadkaas ku shubay badda, ee halkaa buuraleyda geergo'anta geeyey, ee waalidkii dhalay ooyaya ka aamusay, iyo ninka madaxweynaha ah ee intuu tegey ubadkii soo arkay, waalidkoodina yidhah la i keeno, ee xilligan adag ee la ogyahay Xasan ku jiro u sheekaynaya. Ilma adeerayaalow, qabyaalad baa qaarkiin idin gubaysee. Xasan Sheekh Xasan Sheekhi aan naqiino maaha, kii aan cambaaran jirnay ma aha. Hadduu 4ta sana Xasan sow hadda wax ku wada ku dhammeeya, dalkana horumar buu gaari, dadkuna way barwaaqaysanayaan, nabadna waa la helayaa. Maxaa yeelay wuxuu noqonayaa hogaamiyadka jaalihiin. Waxay la tahay jinkii Villa Soomaaliya fadhi jir wuxuu u baahnaa madaxweyne mar la yimid oo xaalad soo arkay, mar labaad soo celi u baahnaa. Waxaan arki jiray nin hogaamiyahoo fiican markuu filada tago inuu xumaado. Xasan waxaan arkaa nin hogaamiyahoo soo joogi jiray filada oo mar labaad ku laabtay, oo waayo aragnimadiisu miyaa mooji wix baase ku tuma jira madaxdeenna. Xasan iyo isagoo kale nabad galeen. Waxaan leeyahay ugu dambayn, dhallinyarada lacagta yartaa oo weli Fahad siiyo ee la yidhi Xasan Sheekh soo caaya, ee Sakhraangeesjiir oo ka mid yahay, ee meelaha ka nacneynaya calijeebku jiraba, waxaan leeyahay doc kaloo ka fiirisha, may futo ka fiiriyey, may dabo ka fiiriyey, may xago ka fiiriyey. Adeer, waa kanaa odagii madaxweynihii social media, waa kanaa ninka warkiis saameyn leeyahay, kaagu micno ma laha. Aniguna waxaan leeyahay war Xasan fiican baa noo yimid, warey war Xasan Sheekh fiican baa noo yimid baan leeyahay. Haa, ma aha nacamlayn, never ever ma aha. Hadduu intaas yartaa qaldo Xasan Sheekh, ninka ugu horreeya hadla anigu waay. Haddaad wax yar ku qabataan oo uu ka leexda dariiqa horumarinta dadkii wuxuu u dhaartay, qofka hadlaa waa aniga. Nacamlayn iyo dhoqdhoq iyo waxaas maaqa iminkase caynaanka haay baan leeyahay. Anigu waxaan rabay hooyada ooyeysa, cidda xaqdarrada lagula kacaya, dulmiga, qof u hadasho oo cod dheer baan rabay. Qof waxaan rabay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka jawaaba. Anigu Xamse weli dhaqdhaqaaqiisa ma arko oo golihii wasiirada ma magacaabin. Golihiis wasiirada, golaha wasiirada sugno ay Xasan Sheekh soo raacaan, aan fiirino, suga. Laakiin Xasan wixii uu ballan qaaday ballantii wuu fuliyey. Sida Farmaajo been nooma sheegin. Farmaajo ballamihii uu qaado dhan beenaalow noqday.
Xasan Sheekh runlow buu noqday markaas. Xasan iskoorro hore u heestay dacwaddii badda Soomaaliya ugu weyneed, dhismihii maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug baa ugu weynaa, qabashadii doorashadaa ugu weyneed, wareejintii xilka ee dimuqraadiga ugu weynaa. Xasan iminka balantii waa fuliyey. Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa. Ninkii Etoobiya oo cararayaasay u taallaa. Waxaa war igu soo gaaray Axmed Qoorqoor iyo Siciid Cabdullaahi Deni isku xirto. Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi Xasan Sheekhaan mucaarada taanaa uga filla. Xasan Maha Salaad baa jooga, Cabdiraxmaan Odawaa baa jooga, Abshir Bukhaari baa jooga, Axmed Cali Fiqi baa jooga, Daahir Calasow baa jooga. Cana macaan naga cabi maayo. Dhulka waa dhul Habargidir uu ku bootaynayo ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor. Hal sanaan biirsanaa laga sheegayo aan siyaasana waa arkaynaa. Aniga Cabdiwaayel baa laba xisbi furayna u lahay Axmed Qoorqoor, waa arkaynaa. Siciid Cabdullaahi Xirsi Daniyaan ku xirmaaho waxaan mucaarada Xasan Sheekh buu lahay Axmed Qoorqoor, waa arkaynaa. Taasi korba male. Hadduu dhul Habargidir Axmed nooga xaniya badan yahay, waa arkaynaa. Haddii dhul Habargidir Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cadaado Xasan Sheekh laga qarqashaadi karna, waa arkaynaa. Xasan waxaan ka rabnaa sida toosan u socdo inuu wax u wado. Ra-iisul wasaare Xasan waxaan ka rabnaa xukuumad wax qabanaysa. Magaalada Muqdisho ninka gobolka maayarka ah iyo guddoomiyaha gobolka Cumar Finish waxaan ka rabnaa, war hoy, magaaladan la mooday inay doomaha lagu kala gudbaayo Ceelqala waa saaka arkay. War waxaa wax ka qaba, warya hoy, lacagta ummadda laga qaada canshuurta markaad doon ku gudubto, dhinaca kalena askara taagan canshuur u baahan inay qaado. Canshuurta xaggee la geliya, sheekhow? Gobolka Banaadir wax laga qabto. Shacabkana waxaan leeyahay, war wax qabsada. Hawiyo waxaan leeyahay, Hawiyow, haddaadan nin siyaasaddiina u hadla lahayn oo dhaqaalihiina nin u hadla aan lahayn oo oda dhaqameed idin hadla aadan lahayn, macno yeelamaysaan. Qashin qubka iska leexiya, dadka biiriqaatayaasha laaluushka ku caanbaxa iska leexiya. Hawiyo waxaa soo dhisataan oda dhaqameedyo micno leh, rag ganacsata ah oo micno leh, ee Ilaahay kuma siyaasiyiin idinku matela siyaasadoo micno leh. Maamulka gobolka Banaadir dhismihiisina ha laga fikiro. Koonfur Galbeedna xaqi ay Hawiye ku lahaayeen waa maqan yahay, ha laga fikiro. Jubbalandna xaqi ay Hawiye ku lahaayeen waa maqan yahay, ha laga fikiro. Labada Shabeelle iyo Galmudug iyo Hirshabeelle saan Shabaab uga saari lahayna aan ka shaqayno. Waa Daahir Calasow leh. Madaxweyne, madaxweyne, salaanta Ruushka ma aha waxaan ku saarayo. Salaantii ha biqlayso gurub wada ha salaan baan saaraya. Ha biqlaysoy, ha biqlaysoy.